Waa idin salaamay. Waa walaashin Idil Cabdulaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Way maqashaan soo maaha? Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ciidamadan Raasgambooni lagu qulqulinahayo. Ciidamadan ujeeddadooda waxa u socdo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidamadan waxay u soo direen Soomaaliya waa idinla qaybsanahayaa. Arrin xasaasiyaa taagan. Anigu mar kasta peace-aan ka hadlaa, anu nabad baan ka hadlaa. Haddii la heshiin waayo nabadgelyo in lagu kala joogo oon dhiig wiilasha Soomaali ku daadan baan ka hadlaa. Arrintay soo fariisisay waa arrinta Raasgambooni ciidamada lagu soo daadinahayo. Way maqashaan soomaha, Soomaali Maxamedey? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowaada. Anigu ima qusayso qofkii caayiyo qofkii kaleetaba, may garatay? Anigu ujeeddadeeda waxaan u soo galay inaan arrinta Raasgambooni ciidamada lagu daadguraynahayo, dagaalka laga fulinahayo Kismaayo, shacabka Soomaaliyeed ku dul baaba'ahayo, ciidamada lasoo marin habaabiyey ee kusoo lagu soo qulqulhayo Raaskambooni, ee wiilasha Soomaaliyeed 100-ka door iyo 200 raba in noloshooda lagu baabi'iyo. Ujeeddada laga damacsan yahay waxa loogu soo duulay Xamar oo nabad ahayn, maxay ahayteen? Way maqlaysaan soo maaha? Xamar oo nabad ahayn, Xasan Sheikh gobolladiisii, Culusow gobolladiisii oo nabad ahayn oo argagixiso fadhido, Xamar oo argagixisadii fadhido uu nadiifin, wuxuu Kismaayo iyo Raaskambooni ciidamada ugu soo tuuray iyaan rabaa inaa idinla qaybsado. Soo dhowaada. Horta Ilaahay waxaan ka baryahayaa wuxuu raadinaya Xasan Culusow iyo Ismaaciil Cumar Geel Ilaahay inuu ku celiyo. Horta Ilaahay waxaan uga baryahayaa wiilashaa Soomaaliyeed oo isku baabi'inahayana cuqubadu ka galay si dhaqsana Ilaahay inuu uga soo saaro Xasan Maxamuud Culusow iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka raba Soomaaliya inaysan degin oo dagaalka ku haya oo laba laba heshiisa aysan jirin oo laba isla dhalata heshiinaynan rabin oo qabiil qabiil isugu dirhayo waa ninka Jabuuti haysta ee 40 iyo maxayta 60 sano asaga iyo adeerkiis xoogga ku haysta. Waa Ismaaciil Cumar Geele ninka dalka Soomaaliya dagaalka ka wada. Waxaan rabaa Soomaaliya marka maxay ahayd inaa idinkala hadlo. Xasan Maxamuud Culusow doorasho xor iyo xalaala kuma imaanin. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu ku yimid corruption, afduub, xildhibaano lacag lagu soo doortay, may garatay, oo shacabkoodii soo dooranin, ooday dhaqameed soo doorteen ayuu afduub loo qabsaday, laaluushna la siiyey. Sidaasuu ku yimid, xoog buu ku yimid. Afduub xildhibaanadii la afduubtay ayaa loogu shubtay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Doorasho xor iyo xalaala kuma imaanin, doorasho xor iyo xalaalo qof iyo cod kuma imaanin. Afduub iyo corruption iyo xildhibaano lacag la siiyey oo Xamar lagu afduubtay oo mooryaantii US afduubatay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ku yimaaday. Marka hadduu nin kale leeyahay Axmed Madoobe isku caano shubay, asaga hadda uguma horrayso. Axmed Madoobe 14 sanuu haystay. Xasan Maxamuud Culusow shalayto raalli buu ugu ahaa. Wuxuu ugu tegay Kismaayo, ugu hambaliyeynahayey asagoo isku caleemo saaray. Raalli buu ku ahaa, wuu ku raacsanaa, wuu ku taageersanaa. Maxaa maanta maxaa ka soo uray? Muxuu ugu duulahayaa? Muxuu ciidamada ugu qulqulinayaa Raas Caseyr, Raas Kambooni? Maxaa geeyey asagoo gurigiisii argagixisada la shaqeeya ee askartii laayay inuu ciidamo daadgureeyo, uu Raas Gambooni iyo ka tuuro, maxay hateen, halkaa iyo Kismaayo ka tuuro? Maxaa kalifay? Waa arrinta aan la yaabanahay. Ujeeddadiisuna maxay tahay? Ujeeddadiisu marka waxay tahay, Xasan Sheekh Culusowow, Ismaaciil Cumar Geele riyo beenuu ku geliyey. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo siiyey tala fool xun oo xun oo Soomaali oo dhan uga baxaysa oo Soomaalina ku kala tegaysa ayuu horta ku soo siiyey. Sharaftiina waa dhar dhigatay, abaalna ma lihid, wejina ma lihid. Waxa weeye Puntland iyo Jubbaland iyo anoo ku support garaynahaya.
Oo walaalkaygii ila dhashay kursiga ka tuurahaya ayaad kursiga ku timaado lee Soomaaliyay waa waayo arag, mar buu dalka soo hogaamiyey, maanta ha la siiyo ayaad kursiga ku timid. Xasanow, Xasanow, bisad baad noqotay, abaalaa waa noqotay, sharaflaa waa noqotay, qabiiliistaa noqotay, tuug baad noqotay, corruption baad noqotay. Qabriyadii meydkiiba xitaa kaa fakan waaye aad faganaysid. Iska daa shacabkii masaakiimiinta ee guryo la'aanta haysay aad cagaf cagafka gelinaysa ee adiga qabiilka kula hayb tahayd ee isku qabiilka haydeen oo beeshii Hawiyo, beeshii Habargidira. Waxa weeye marka Soomaaliyay, ujeeddada loo aadahaya waxaa weeye, horta dalkeenna waxaa haysta UN-ka, international communityka haysta, Qaramada Midoobaa haysata. Khaladka waxay ahayd cunuqabateenta hubka in laga qaado ma ahayn. Xasan Sheekh Culusow hubkii cunuqabateenta laga qaaday ayuu ku duulayaa, qabiiladii isugu dirayaa oo hub ku bixinhaya oo Kismaayo iyo Raas Caseyr, Raas Kambooni uu hubki geynhaya cunuqabateenta, uu qabiil kula dagaalamhaya, uu qabiil rabaa inuu dadkii ku laayo oo qabiiladii isku dirahayo. Soomaali way kala tagtay. Dalka waxaa burburiyey jabhado soo bahaystaa dowladdii Soomaaliya burburisay oo laga soo abaabulaya Jabuuti, oo laga soo abaabulaya Etoobiya, oo laga soo abaabulahaya Kenya. Waxaa weeye marka maxay hayteen dalka Soomaaliya UN ka haysta. UN kana waxay rabtaa inay weligaa iska fadhido oo lacag iska qaadato oo 20,000 oo shaqaale ay haysato oo bishii ay qaadatay 4 bilyan la siiyo oy halkaa fadhido oo Soomaali isku baaba'do. Waxa weeye marka maxay ahayteen, waxaan u soo fadhiistay, annaga international communityka haysanaa, annaga Swan baan haysanaa, annaga Qaramada Midoobay baan haysanaa, chapter 7 baan ku jirnaa. Cunuqabateenta inaad qabiil ka qaadaan oo loogu duulo qabiil Raas Casakabooni oo qabiil la yidhaahdo maxay hayteen Daarood lagu duulo. Waxaa la yidhi labadii u heshiisaa sir u heshiisaa saaq bay u coloobeen. Beesha Ogaadeen shalayta qaladka intaa Puntland uga beerteen ood Xasan Sheekh u hoos gasheen oo ninkaa marxuumka ah Caashe Xasan hoos gasheen, Caashe Xasan hoos gasheen ee lagu shaqaysanayo maanta Jubbaland, idinkoo raas isugu yimid Etoobiya, galinka shanaad iyo maxay ta meeshaan leeyahay reer Gaarisa Kenya ka yimid baa Jubbaland Kismaayo isugu timaadeen. Ninka maanta idin bara kicinahayana waa Caashe Xasan, waa ninkii lugaha dheerdheeraa oo dadka u caayayseen oo dadka u aflagaadaynayseen oo dadka maxay ugu gabyayseen ood soo istaagteen oo isqaban weydeen. Qofkaaga markuu xun yaho, doqon yahay, waa inaad qabataa. Qofkaaga markaad og tahay kursiguu ku fadhiyo, kuugu fadhiyo, magaca Daarad ku fadhiyo, waa inaad ka qabataa. Khaladaadkii shalay aad ku heshiiseen, khaladaadkii uu ninkii la leeyahay maxay tan Axmed Madoobe Puntland oo shalaytay garab isku ahaayeen, totolan ahaayeen, magac Daaroodna ka dhexeeya, kursi Daaroodna ya wax ku wada qaybsada, shalay asaa ka goostay, hunguri ka raacay. Shalay asagaa goostayoo hunguri ka raacay. Nabsigii baa haya Puntland, nabsigii Puntland uu ka galay reerkaan Ogaadeen ayaa haya, nabsigii baa haya maanta. Marka waxaan leeyahay qaladkii dhacay waa dhaceen, qadiyad baana socota. Waxaa loogu soo duulahayaa ciyaalkan argagixisada Al-Shabaabka ah ee lasoo hubeynhayo, ee hubkii la yidhi qaranka magaca Soomaali cunqabateenta looga qaaday, ee qabiilka loogu soo duulahayo, ee Ismaaciil Cumar Geelle mas-uulka ka yahay, ee talada Ismaaciil Cumar Geelle hoosta ku haya, ee Irir Samaale, majority Irir Samaale ku haya, ee hubkii qaranka ahaa ee hal qabiil gacanta loo geliyey oo ku soo duulayaan maxay ahayteen Kismaayo, Raas Caseer, Raas Kambooni, oo ay rabaan inay Kismaayo xoog ku qabsadaan oo khayraadkii badda iyo Kenya iyo batroolkii uu soo saxiixay, uu rabo batroolkii uu saxiixay uu lacagta ku qaatay inuu ciidamada dulkeenu xoog ku qabsado. Ciidamada waxaa loo keenay batroolka Gada ku jira in xoog lagu qabsado, khayraadka badda Kismaayo Jubbaland ku jiro xoog in lagu qabsado. Khayraadkii kulli Xasan Culusow, Ismaaciil Cumar Geelle khayriinkay ku kala qaybsadeen. Maxaana maqlahaya Masar baa loo soo wadaa. Waxaan maqlahaya ciidamahada waxaa loo keenaya in khayraadka la fagto, in shacabkii reer Jubbaland oo baahan indhahooda shan yihiin laga xoogaa la rabaa. Marka Idinka idiin taallaa, reer Gadow, idinka idiin taallaa. Awalba caaqibo idinkuma ogeyn oo Xasan Sheekh waxaad kula heshiiseen waa khalad, waa baadil. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Culusow waa nin USC ah, waa nin qadiyad qabiil xambaarsan, waa ninaan adiga ku rabin, waa nin adiga raba inuu ku barakiciyo, waa nin adiga raba khayraadkaagii inuu afka u dhigto, inuu kaa xoogo. Ciidamada uu keenayna waa ciidamo hal beel ah ee beesha Hawiye ah, 90% waa beesha Hawiye. Waxaan leeyahay ciidamada beesha Daarood raacday, beesha Ogaadeen raacday, walaalkaa meesha lagu qalahayaa berri baa adi lagugu qalahayaa, berri baa lagugu gowracayaa adiga. Xasan Sheekh Culusow, askartii ee Haramcad ee maxay ahayd Gorgor meeshuu ku soo baabiyey waad og tahay, oo Maxamed Farmaajo u sameeyey siduu u baabiyey waad og tahay. Aflibaa argagixiso intuu geli in dhabarka laga wada toogtay. Farxaan Qaroole meeshuu maray waad og tihiin. Wiilashiinaan ogaadeen ee hunguriga ku raacay Xasan Sheekh iyo cilimada iyo ninka maxay hayteen Xasan Sheekh ciidamada uu Raas Gabooni ka soo dejiyey. Waxaa weeye nin walba waa dadkiisa. Indhaha kala fura, indhaha kala fura. Xasan Culuso waa khiyaamoole, waa khaa'in, waa khaa'in waddan, waa beenaale, waa 10 qof leh. Hadba nooc weeye. Hadda Xasankii shalay maaha, waa Xasan cusub. Xasankii shalay maahna, waa Xasan cusub. Waxaan idin leeyahay wax Xasan fiyo weligayba ma arkin. Waxa la yidhahda Xasan la yidhahda waa wada waalan yihiin kulligood, fiyuusyaa ka wada maqan, waa waal. Xasan fiyo weligayba ma arkinba. Waxa weeye ka tashada, ka tashada. Waxaan leeyahay beesha caalamka, UN International, dalkaa hadduu Kismaayo dagaal ka dhaco idinkaa mas-uulka ah, iyo Iswaan baa mas-uulka ah. Waa in ciidamada mooryaanta argagixisada Kismaayo Raaskambooni ku soo daldalay Xasan Culuso waa inuu celiyaa. Ciidamada argagixisada ee gabdhaha kufsanaysa ee Jubbaland u keenay in gabdhaha iyo carruurta lagu kufsaday, qaraxyo la keeno, waa in la celiyaa, waa in la celiyaa. Waad ka shallaynaysaa reer Jubbaland, ama reer Gada ha noqoto ama reer Kismaayood ha noqoto, waad ka shallaynaysaa ciidamada mooryaanta uu idiin keenay. Haddii idin hadda iska saarin, haddii idin go'aan ku gaarin, haddii idin u midoobin, Xasan ha aaminina, Xasan ha aaminina. Ku quus qaata Axmed Madoobe iyo Dani, ku quus qaata aniga, igu quus qaata oon qabiil ku raacin oon shalay taageerhayay, ku quus qaata. Waa idiin sheegayaa beesha Daarood, beesha Daarood, haddaad sixiran tihiinna sixirka iska dhiga oo Qur-aanka akhrista. Haddiidan sixranayna meel uga soo wada jeesta. Kii gelinka shanaad joogay iyo kii Gaarisa joogay waa inaad Kismaayo Jubbaland isugu timaadaan, iyo kii Puntland joogay iyo kii Sool iyo Sanaag joogay, Khaatumo joogay, waa inaad Jubbaland isugu timaadaan. Waa inaad khayraadkiina ilaashataan, waa inaad maamuladiina samaysataan, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad walaal noqotaan. Shacabka idinla degan oo idinla noolna waa inaad nabad kula noolaataan, nabad siisaan, nabadgelyo siisaan, nabadnimo iyo Soomaalinimo ku wada noolaataan. Waa idiin sheegayaa reer Jubbalando, reer Gadow, waa idiin sheegahayaa ujeeddaa ka socota, ujeeddaa ka socota. Taladaanna Ismaaciil Cumar Geellaa keenay, ninka Jabuuti fadhiyaa keenay, Ismaaciil Cumar Geelle, Master Geelle baa keenay in la barakiciyo, minority lagaa dhigo, majority rulena uu noqdo Irir Samaale, Irir Samaale. Waa idinla hadlay, war waa idinla hadlay. Qofka waxa soo socda garan waayo, waxa jooga ma garto. Xasan Sheekh Culusow qabiil buu u istaagay. Maamulkii Xamar oo shacabka Soomaaliya ku tuugsanahaya qabiil buu u istaagay, oo ilmihiisi iyo reerkiisiibuu maamulkii u dhiibay, oo boqortooyuu rabaa inuu isku caleemo saaro, oo ciidamadan wuxuu u keenay bokisyo intuu keeno inuu yidhaahdo qof iyo cod baa laygu doortay. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, ciidamadan waa argagixisi, ciidamadan waa moryaan, ciidamadan meel uga soo jeesta. In allaale intii magaca Daarood ku dhex jirtana ka baxa, ka baxa, ka baxa. Ilaashta dhulkiinna, ilaashta maamulkiinna. Annaga shaqo kuma lihin hadduu Axmed Madoobe isa soo caana shubay iyo haddii kaleba. Asagaba Xasan Culusow saasuu isku caana shubay. Asaga naftirkiisa corruptionkaas buu ku yimid, asaga naftirkiisa aftuubkaas baa kursiga lagu soo saaray.
Isaga naftirkiisa xooggaas buu ku yimid. Cid dooratay ma jirto, qof iyo cod cid dooratay ma jirto. Corruption buu ku yimid Xasan Culusow. Haa, waa idiin sheegaan, aan runtaan idiin sheegahaya. Xasan Culusow waa inuu ciidamadiisa kala baxaa, waa inaad u istaagtaan. Sixirka iyo qurunka nili aasay waa inuu baabi'i, insha Allah bidmillah kariim. Xasan Maxamuud Culusow waa in hubkii cunaqabateenta lagu celiyaa. Beesha caalamka waxaan ka codsanaya hubkii cunuqabatee lagu celiyaa. Madaxweynaha Trump kursiga hadduu soo fuuro, cunuqabateentii hubkii dalka Soomaaliya hal qabiil gacanta loo geliya waa in lagu celiyaa cunuqabateenta ilaa Soomaali heshiiso, ilaa Soomaali isku timaado, ilaa Soomaali walaalowdo, ilaa Soomaali qabyaaladda ka baxdo, qurunka ka baxa ku jira. Diintooda waa qabyaalad, waxbarashadooda waa qabyaalad, maxay dhaqankooda waa qabyaalad, maxay traditionalkooda waa qabyaalad. Waxaa weeye cunaqabateyntii dalka waa in lagu celiyaa. Masar ma imaan karta Jubbaland, Masar ma imaan karta Raas Kamboni, Masar uma saxiixi kartid shacabka reer Puntland, Jubbaland iyo Kismaayo ninka haysta asagoona kuu oggolaanin. Hunguri baa la isku qabsaday. Anaa idiin sheegaya Soomaaliya, waxaa la isku qabsaday waa Masar baan keenayaa khayraadkii iyo Xasan Culus oo lacagtii keligii jeebka ku shubtay. Lacagtii keligii buu jeebka ku shubtay. Asaa meel kasta taagan, asaa adduunkii been u sheegahaya, asaa adduunkii ku wareegayo been u sheegahaya. Soomaali maxay tan ma hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali ma hogaamiyo. UNO qabiil buu hogaamiyaa, Soomaali iskuma keenin. Waa nin qabiilistaa. Ninka kursiga keenay ee talada u hayana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Jabuuti xaafadda haysta weeye, ninka Xuutiyiinta badda maxay ta soo fariisiyey weeye Jabuuti, ninka Maraykan ciidamadooda yiri weeye Xuutiyiinta ma taaban kartaan oo lacagta ka qaatay oo heshiiska la'ah, oo heshiiska la'ah. Waxa weeye waa in dalka laga qabtaa, waa in Geeska Afka laga qabtaa. Xuutiyiinta lacag buu ka soo qaatay Maraykanka, ciidankooda wuxuu yidhi ma taaban kartaan. Asaga iyo Xuutiyiinta way wada shaqeeyaan. Maraykanka lacagtii Maraykanka UAC dana wuxuu ka dhigay money laundry buu ka dhigay. Lacagtana wuu dhaqdaayo, mashiin buu samaysto, falsification buu ku samaystaa. Ma garat? Argagixisada ninka baasaboorka Jabuutiga siiya weeye, Hurumuudna ninka iskale weeyo. Argagixisada waa isla leeyihiin. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle dalka waa in laga qabtaa. Geeska Afrika, Madaxweyne Trump ow, Madaxweyne Trump, Donald Trump, waa inaad Ismaaciil Cumar Geelle geeska ka qabataa. Geeska Afrika waa inaad ka qabataa. Xuutiyiintii asaga way isla shaqaystaan, argagixisadii asaga way isla shaqaystaan. Dalka Soomaaliya ninka raba Xuutiyiinta inuu Kismaayo soo geliyo, Jubbaland soo geliyo, maxay tan Xamar reerkan Hawiye UAC da argagixisada ka dhigay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa in faracii dira lagu qabtaa, waa in kursiga xoog buu ku haystaa. Cid dooratay male, cid dooratay male. Waa in loo dhiibaa Ismaaciil, waa in loo dhiibaa maxay hayteen Jabuuti ya qoomiyadda la nool oo Canfartaa waa in loo dhiibaa. Xoog buu ku haystaa dalka Soomaaliya, dhibaatuu ku sameeyaa. Maxay hayteen wuxuu ka iibiyaa dalka Soomaaliya, hubku ka ganacsadaa. Maxay teen gaangeystaruu ku xiran yahay argagixisada Soomaaliya iyo Xuutiyiinta. Baasaboorka Jabuuti buu siiyaa. Lacagtaadii male labaadari buu ka dhigo, lacagta la dhaqo, mashiin buu ku samaystay. Ninka Ismaaciil Cumar Geelele Jabuuti haysta waa in dalka adduunka caalamka laga qabtaa. UN-ka way isla shaqeeyaan, international way isla shaqeeyaan, Qaramada Midoobe way isla shaqeeyaan, Africa Unit way isla shaqeeyaan. Waa corruption Ismaaciil Cumar Geele. Ninka dalkeena dhibaatada ka wada waa Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaheenna soo socda gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Madaxweynaha soo socda Maraykanka, maxay tahay presidentaha, waxaan meesha ka salaamahayaa Donald Trump. Waa in actionka aad qaadayso ugu horraysa Geeska Afrika waa inaad nabadaysaa. Xuutiyiinta Jabuuti waa inaad ka dulqaadaa. Ninka Maraykan ignore gareeyey, ninka askartii Maraykanka ignore gareeyey, ninka ogolaaday halkaa Xuutiyiinta inay maraakiibta hub ku garaacdo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Jabuuti, waa Jabuuti ninka lacagta ka qaatay ee Jabuuti baddeeda soo fariisay Xuutiyiinta. Dalka Soomaaliyana way ku jirtaa, badda Soomaaliyana way ku jiraan. Ninka soo geliyey waa asaga. Waa inaad dalka Soomaaliya gacan bira ku qabataan.
Ninka ciidamadiinnii in la laayo, raggii laayay USC da ahayd ee Xamar ku laayay, ee ciidamadaadii googoostay, ee ciidamadaadii dhulka meedkooda ku jiidahayay ayuu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo ninka la leeyahay Fiqi. Raggii shalay meedkiinii dhulka ku jiida oo USC da ahayd ayuu maanta dalka Soomaaliya rabaa inuu yidhaahdo meel kasta dagaal ku kiciyo, qabiil kasta ku duulo, dhulkooda qabsada. Ismaaciil Cumar Geelle, dalkeenna waa inaad nooga qabataan. No more sixir dambe, Ismaaciil Cumar Geelle. No more sixir dambe, Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaad sixir soo qaadatay oo jeebka u soo gelisay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo tiri cunaqabaanta ha laga qaado oo ina Farmaajo hawshaa idiin galay, ma soconayso, ma soconayso. Waa soo gelayaa maalin kasta ilaa ciidamadaas argagixisada ah Raas Kambooni laga celiyo, ilaa ciidamada argagixisada ah Raas Kambooni laga celiyo. Maalin kastaan kuu soo gelayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Culusowow. Hay Culusow, musiibaa kugu dhacaysa oo calaamaa kaayfaysa adiga, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Nuur Jimcaale, ninka hurmuudka argagixisada. Musiibaa idinku dhacaysa, musiibaa idinku dhacaysa. Ciidamadaad keentay Raas Kamboonina insha Allah ku guulaysan mahayaan. Insha Allah waa la wada qabanahayaa, waana ku taageersanahay Magala Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa ku taageersanahay, waa sayidkiiyo halkaa taagan. Waxa weeye, Axmed Madoobe awoowe, waa inaad internetka ka jartaa, waa inaad biyaha ka jartaa, waa inaad qudaarta loo geenaya ka jartaa, waa inaad cunaqabateen ku samaysaa. Geesi geesi dhalay baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay. Haddii kaleta Kismaayaa lagugu imaanayaa, in lagu bililiqaystaa la rabaa, because waa khaldan yihiin. Xasan Sheekh Maxamed Culus oo warrant arrest inuu u soo jaro Xasan Axmed Madoobe hadduu yidhi beesha Daarood baa ka maqan shirka, 4.5 baa la yahay. Shalayna waad ku oggoleedeen, doorashadii kalena waa lagu oggolaay. 13 sanuu haystaa Kismaayo, wax ka hadlay iyo wax ka maxaytan ku qabsaday ma jirto. Marka waxa weeye ciidamaha dulkeena miya kaa yeeli maayo. Argagixiso ma jirto ee gurigaagiiba argagixiso joogtaa. Adaa argagixiyaa oo kan gaashaan ninka haysta argagixiyaa oo askartii Soomaali laayay oo argagixisada xabadka u geliyey oo argagixisada la shaqaysta, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Ha, anu runtaa idiin sheega, anu gardarrada ma jecli, gardarrada ma jecli. Axmed Madoobaan la jira anu, qofka laga gardaran yahaan la jira anu. Waa ka gardaran yahay Axmed Madoobe, waad ka gardaran tahay. Ha, ma inaan kuugu raacaan rabtaa? Ma inaad durbaan kuugu tumaan rabtaa? No, no. Dhulkaad argagixisada keenayso, Al-Shabaabka keenaysid oo mooryaanta keenaysid, waryaa, waa dhulkayga idismi, anaa iskale. Waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa shacabkaygii. Waxaa rabta inaad qaxiso waa shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa rabta inaad qaxiso, waxaad ku soo duulaysay khayraadkooda rabta inaad daldalatana waa shacabkii Soomaaliyeed oo baahan. Ma dhacayso, ma dhacayso. Ha, waa in Qaramada Midoobay, UN-ka, waa inaan ku dacwoonaa, waa inaad waraaqo qortaan, waa inaad UN-ka cunuqabateantii hubka ku soo ridaan, waa inaad ku soo celisaa hubka cunuqabateantii, waa inaad ciidamadaada kala baxdaa. Haddii kale wixii waxaa meesha ka dhaca mooryaantaa loo geystana guulaysan mahayaana, way ku jabhayaan insha Allah bismillaah kariim, way ku jabayaan ciidamadaad keentay. Marka ciidamada $100 baad siisay, waa wiilal Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed baad u geynaysaa. Dhul nabad baad keenaysaa in maxay tihi dadka ay qaxiyaan oo gabdhihii kufsadaan oo guryihii dhacaan oo bililiqo galaan oo qarax keenaan oo argagixiso keenaan oo laysku baaba'o. No, no. Gurigaaga soo nadiifi, gurigaaga aa fuqfuqsanaysid oo qabriyada faganaysid oo shacabka Soomaaliyeed cagaf cagafka gelinaysid ee argagixisada la shaqaynaysid, askarta ku laynaysid oo dhabarka ka tooganaysid askartii oo argagixiso oo la shaqaysid argagixisada, kaa yeeli maayo. Soomaali baan ahay, madaxweyne ah. Madaxweyne ma tihid, mooryaan baa tahay USC ah, argagixiyaa tahay. Xasan Sheekh Culusow, Xuutiyiintaad la shaqaysaa, khaa'in tuugaa tahay. Magaca Soomaaliyeedna ma matashid, mana hogaamisa Soomaaliya. Qabiilkaaga iyo reerkaagaa hogaamisaa. Waa kuu sheega, run baa kuu sheegahaya, waana kuu soo galaya, waad ku jabaysaa insha Allah bismillaah kariim, waad ku jabaysaa insha Allah bismillaah kariim. Haddaa raggii Daarood googorada iyo duruuc u geliseen, anaa u soo istaagay, waa ballan Ilaahay.
Presidentaha Trumpna maalintuu kursi ku fadhiisto, dacwooyinkaagii waa qornay, waa u gudbinaynaa. Adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Daad raggii googolada u gelisay yaa annagaa saraawiishoodii xidhannay, annagaa tuutahoodii raggii Daarood gashan, annagaa tuutahoodii iyo surwaaladoodii shaatiyadooda gashannay. Kaa yeeli mayno. Waa inaad ciidamada kala tagtaa Raas Caseyr, Raas Gabarood. Kaa yeeli mayno inaa cunaqabateen ku samaysid. Kaa yeeli mayno diyaaradaha inaad ka xirtid. Kaa yeeli asa qabiil, asa qabiil. Ha Caashe Xasan hadday jikada kuugu jirto hayso. Qabiil ma sibood karsa, qabiilna uguma fadhidee. Booyaas guriga kuu fadhida weeye Caashe, Caashe, Caashe Xamse. Caashe Xamse waa naa guriga kuu dhaqda. Magac Daarood kursigana uguma fadhido, magac Daaroodna ma matasho, magac Daaroodna uguma joogto. Waa booyaaso guriga kaaga shaqaysa Caashe Xamso. Ha khalad bay shalay Ogaadeenka noo haysteen, annaga khalad baad noo haysateen. Maanta is arka, maanta is arka ninkaan haysanay wuxuu yahay. Maanta arka reerkiina Absame, reerkiina reer Jidwaaq, reerkiinaan Ogaadeen. Maanta ogaada Caashe Xamse, maanta ogaada jikada inay ugu jirto, maxay tan Xasan Mooryaan USC, inay jikada ugu jirto, weelasha u dhaqdo ya oo surwaalkii shaatiga lagugu soo geliyey, diric iyo googarad loo geliyey iyo garbasaar loo xiray. Garta imise waryaa khaladkiina qorta. War kursiga Daarood buu ku fadhiyaa, war 4.5 buu ku fadhiyaa. Caashe Xamse, Caashe Xamse 4.5 bay ku fadhidaa. War fariista Ogaadeeno, war dadkaad caayaysaan joojiya, war Daaroodkaad caayaysaan joojiya, war Majeerteenkaad caayaysaan joojiya, war Mareexaankaad caayaysaan joojiya. War Caashe Xamse waxba maahana, jikada ugu jirtaaye fariista. Imisaa idin lahaa? Maanta idin haysataa, ka hacaabiya. Marka maanta marka waa inaan maanta marka markay wax idinku dhacdo dhiiqada gashaan in lii hiiliyaa rabtaan. Marka kaletana saas meelaa idinkaga baxsano mara saas dadka u caayaysaan oo ugu gabyaysaan TikTokka iyo Facebooka dadka ugu caayaysaan. Maanta wakaa, wakaa naag maanta wakaasa, wakaa shaqaalaha ah Caashe Xamse wakaa. Waxaa weeye shalay khalad baad gasheen, reerkiina Ogaadeen, reerkiinaan Absame khalad baad gasheen. Odayaashiina dhuunta loo soo qooyeyna jooji, qadiyad baa socotee. Dhuuntaa la idinku dhufaye, dhuuntaa la idinku dhufiyo, dhuunta alla idinkaga istaag xoolihii idinla siiyey. Ka fariista, musiibo idinku dhacday, qadiyad baa socota, ma arkaan. Xasan Sheekh baa la oogada, oogada Xasan baa la jira, oogada Xamse herada, eegada Axmed Madoobe, eegada Axmed Madoobe. Waa sayid, waa sayidkii labaad Axmed Madoobe. Ha haysto forever, ha haysto, ha haysto Kismaayo. Intii cadow loo gelin lahaa ama qabiilaan shaqo ku lahayn minority ka noqon lahayd, Axmed Madoobe ha haysto. Yes, ha haysta Axmed Madoobe. Cali intuu cuni lahaa hee, Cali ha beesto miya? Hebel intuu cuni lahaa Cali ha beesto. Wareeda khayr baa idinkaga tegayaa. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Trump, meeshaasaa kaa salaamay. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa adigoo nabada kursigaaga inaad kula wareegtid. Maalintaa kursigaaga la wareegtid, shaqada ugu horreeya aad qabanayso waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geele, ninka Jabuuti fadhiya ee asagii adeerkiis 46 sano fadhiya, ee Xuutiyiinta lacagta ka qaatay, ee maxay teen Iiraan ida ee Iiraan baarlamaanka u samaysay. Baarlamaanka Jabuuti waxaa lacag ku siisa oo u sameeya Iiraan baa u samaysa, oo Xuutiyiinta lacagta ka qaatay, oo Xuutiyiinta la heshiiyey, oo baddiisii soo fariisiiyey, oo China soo fariisiiyey, oo yiri aniga lama hadli karo shacabkayga. Waa beentiis. Shacabka wuu ku gabanaya, lacag buu ka qaatay Xuutiyiinta, wuu la shaqaystaa dalka Soomaaliyana asagaa soo geliyey, asagaana raalli ka ah maraakiibtiina in la qarxiyo. Waa inaad Ismaaciil Cumar Geele investigation ku samaysaa. Waa inaad Ismaaciil Cumar Geele, ninka Jabuuti haysta, waa inaad kursiga ka qaadaan. Waa in qoomiyadda labaad ee Canfara loo dhiibaa, waa in loo dhiibaa Canfar. Xaq maaha, fair maaha, fair maahan. Shalayta qaladkii Siyaad Barre uu galay nabsigiisii Canfar waa helnay. Soo maaha maanta wuxuu nagu baabi'inahayo? Soo maaha wuxuu Faransiiska noogu diray?
Uu yidhi Faransiisow, Siyaad Barre iyo Daarood ayaa maxay tihin ardaydaadii baabuurka kaala degay ee ku laayay asaga iyo adeerkiis. Waxay jaajuus u noqdeen oo loo baabi'iyo dowladdeeni loo burburiyey oo jabhadaha Jabuuti looga soo furayay. Waxa weeye jaajuus dabadhilif Faransiis weeye. Marka waxa weeye nabsigii aan Canfar ka galnay ayaa maanta konteena haysata. Inaad noo soo adeegsatid qabiil Soomaali, inaad beesha Daarood ku ataagtid oo gobolladoodii kaa harsan waayeen, kaa joogsan waayeen, kaa hoyan waayeen. Ismaaciil Cumar Geellow, waa adiga. Nabsigii aan ka galnay Canfar ayaan haysta. Tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi. Walaalayaalow, nacafiya Canfaray, nacafiya. Dembi baa idinka galnay Canfaray. Bisha beesha Daarood haddaan nahay, dembi baa idinka galnay. Kursigiinni baan Soomaali ahaan ugu eexanay. Kursigaad xaqa ku lahaydeen baan reer waalan oon xishoonayno, qabyaalad ka buuxdo, wiil iyo adeerkii Soomaali ahaan idinkugu garbinay. Raalli noqda, raalli noqda. Kursiga waxaa iskale Canfar. 47 sanaad haysataa adiga adeerka Ismaaciil Cumar Geelle. Xaafadda yar waa inuu Trump shaqo kaa qabtaa. Madaxweynaha soo socda waa inuu Trump kaa shaqo kaa qabtaa. Sixir dambe ma dhacayso. No blackmail dambe, no blackmail dambe, insha Allah bidmillah kariim. Blackmailkiina adiga iyo Xasan Culuso waa burburaysa, way baaba'aysa, insha Allah bidmillah kariim, insha Allah bidmillah kariim. Blackmail dambeeto iyo sixir dambeeto iyo indhasarcaad dambeeto iyo dadka inaa indhaha ka qabataan iyo inaa ragga baabi'isaan iyo ninka ragga inaa googoradu gelisaan ma dhacayso. Ismaaciil Cumar Geelle, ma dhacayso. Adiga iyo Hurumuud, ninka Soomaaliya haysta, furaha haysta, ee argagixisada la shaqeeya, ee baasaboorka Jabuutiyaanka siisay, ee cunaqabateenta asagoo argagixisa ee Ilhaan ka qaaday, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Waxaan leeyahay madaxweynaha soo socda ee magaalo ee Maraykanka, President Donald Trump, waxaan leeyahay ninkii Obama ayaa wuxuu u saxiixay Ismaaciil Cumar Geele, ninka xaafadda Jabuuti haysta ee Xuutiyiinta la shaqaysta, ee lacagtiinii maxay tahay dhaqda, ee lacagtiinii photocopiga ku sameeya, ee maxay tahay forgeryga ku sameeya. Wuxuu u saxiixay dalka Soomaaliya inuu mas-uul ka yahay. Wax allaale wuxuu idiin sheegayna waa been, waa been. Majority Irir maahan, waa been. Soomaali qabiilo badan baa jira, qabiilo badan baa degan. Minority weeye reerku leela. Irir baa majority ah, waa minority. Anaa idiin sheegay, waa minority. Soomaalida kalaa ka badan, qabiilada kalaa ka badan. Marka kaa yeeli mayno. Waa inaad shaqo ka qabataa Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad daba gashaa Ismaaciil Cumar Geelle. Safiirka u joogo corruptionkii lacagta barow sixiradayna waa inaad ka soo bedeshaa. Safiir adiga aa u magacaawday oo dabagalayna waa inaad ku dabarta. African comka askartaada Maraykanka kuu fadhidana waa inay dabagashaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa inay daba gashaa ninka Maraykan ku tuntay, quwaddiisa dhulka geliyey, cadow ku noqday, Xuutiyiinta badda u soo fariisiyey, Iiraan ku xiran, lacagta ka qaata. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. China keenay dalkeenna Soomaaliyana, China gacanta ka saaray. Waa Ismaaciil Cumar Geelle ee argagixisada la shaqaysta, ee burcadbadeedka la shaqaysta, ee tuugada la shaqaysta, ee hubka iibsada, ee dadka laaya, ee tortureka ku sameeya, ee argagixisada baasaboorada siiya. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad daba gashaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dalka Soomaaliya waa inaad nooga qabataa, waa inaad nooga qabataa Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka Soomaaliya laga qaban. Dalka ma degayso. Dalka Soomaaliya UAC dii raggii burburiyey oo dalka laga qaban, dalka Soomaaliya ma degayso. Soomaali oo la kala jarin oo nin walba gobolkiisa qabiila oo lagu maxay tahay lagu lacag lagu siinin oo la yidhaahdo nin walba gobolkaaga maamul u samaysana, Soomaali ma degayso. Qabiil kasta waa inuu gobolkiisa ku noqdaa. Soomaali way heshiin weyde. Way waalan tahay, way waalan tahay, way waalan tahay, way waalan tahay. Cid idinka dhegaysanaysa ma jirto. Meeshaa Canada la yidhaahdaa health carekana waa free, ma gartay? Qof kastoo la rabana in caafimaadkiisa lasoo baarina waa la helayaa. Wax qarsoomaya ma baadiye maaha Canada. Calashaan yaa la dhegaysanin, runtay sheegaysa yaa la dhegaysanin, ha laga hortago. Way waalan tahay, way waalan tahay, way waalan tahay. Alla idin waal oo musiiba idinku dhacday oo calaamo idinka iftay oo kii alla kii yidhaahdo way waalan tahay, Ilaahay inuu waalan alla uga baryahayaa. Ilaahay inuu asaga ku soo celiyo waalo maryaha uu dhigto uu waashaan alla uga baryahayaa. Wuxuu yani ila rabay inuu asaga ku noqdo. Ha waxa weeye Aniga waa soo gelayaa, waa inuu ciidamada ka dejiyaa meesha. Waa inaad, maxay tahay, madaxweynaha Donald Trump ee 2025 January xilka la wareegaya, waa inaad UN kana daba gashaa. Ha reform waa inaad ku samaysaa, waa inaad ka joojisaa 4ta bilyan aa siisa, waa inaad joojisaa dagaalada Geeska Afrika. Waxay uga wataan inaanay shaqada ka bixin bay rabaan, corruptionka inay ku jiraan bay rabaan, adduunka inuu nabad noqon bay rabaan, adduunka inuusan nabad noqon bay rabaan. Raashiya, Iiraan waa Raashiya, halkaa waxaa isdagaalhaya Ukrainiya, raalli bay ka yihiin. Halkaa Israa'iil iyo waxaa isdagaalhaya Faransiis. Adduunka waa inaad nabadaysaa, adduunka waa inaad nabadaysaa. Donald Trump presidentaha waa kugu soo dhawaynahayaa. Waddani baa tahay, nationality baa tahay, nin daacad baa tahay, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, hogaankii iyo powerkii Maraykan inuu soo celiyo jecel, runta ka hadlaa jecel, corruption lahayn, gaajo lacag kuu haynin. Waa ku ogahay. Waxaan kaa codsanahay, videogaadana waa kuu soo dirayaa, waana i aragtaa, waana iga warhaysaa inaan aniga ku support garayo dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad naga qabataa. Itoobiyana baddeenna waa inaysan qaadanin oy rabto inay qaadato. Abiyo waa burburaysaa baddaas Soomaaliya iskale, ma taaban kartid. Shalay baa khalad Donald ninka la leeyahay, maxay dhaheen, Obama ugu ogolaaday Kenya baddeennii in 25% la siiyo. Uu yidhi dhulkan ku dhashay waya Kenya, waa inay Soomaaliya boobtaa. Baddeenna boob maahan, baddeenna iib maahan, baddeenna ma dhici kartid. Dalkeenna UN ka haysta, Qaramadii Midoobaa haysata. Dal ay haystaanna waa in khayraadkooda iyo dhulkooda iyo macdantooda waa inay u ilaalisaa. Markee dal madax bannaani ma nihin. Marka khayr baa idinkaga tegayaa, guuliyo gobonimaa idinkaga tegayaa. Xasan Culusow, askarta celi, askarta celi, wiilashaa soo khaladay masaakiimiinta ee gaajeesanoo 100-ka doolar ku soo ambabixisay oo rabtay batroolkii iyo khayraadkii iyo baddii Kismaayo Xuutiyiin inaad soo dejisid, argagixiso ku samaysid, gabdhaha la kufsado, qarax laga sameeyo, nabad loo diiday shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan. Waa kaa diidnay. Mooryaantaada cesho, Xasan Culusowo, mooryaantaada cesho. Adiyo kan maxay ahayteen askarta laayay ee wasiirka gaashaandhigga ah ya ee Raxan Weyn ood kursiga keensatay ee wiilasha askartii dhabarka ka tooganaya, asaga iyo Mahad Salaad, ceshaan ku leenahay. Maxay tahay argagixisadaa keentay Raas Kambooni, argagixisadaa keentay, cesho. Reerkiinaan Daaroodna waxaan leeyahay, kii Jubbaland degan iyo kii degan, maxay hayteen, Khaatumo iyo kii Etoobiya degan iyo kii Gaarisa degan iyo kii Jubbaland degan iyo kii Galmudug degan, waryaaya midooba, qadiyad baa socotee. Doqomayo doqomadu dhalay, doqomayahow doqomadu kala jirin. Waxaa weeye midooba, qadiyad baa socotee, midooba, qadiyad baa socota. Wuxuu ku arkay Kismaayo, wuxuu ku arkay Raas Kambooni, Raas Caseer, Xasan Sheekh Culusow iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Masar iyo waxay ku arkeen baa la rabaa. Maxay ku arkeen? Gurigiisii buu nadiifin waaye, gurigiisii buu argagixisada ka nadiifin waaye. Xamar baa qaraxyo ka socotaa, dhulku qabiilkiisa ka soo jeeday baa argagixiso fadhidaa. Ma garatay? Muxuu ku arkay Kismaayo oo nabada? Muxuu ku arkay? Calaamad su'aal, waa calaamad su'aal. Ahay, istaaga, istaaga. Sixirkana wuu baaba'aya insha Allah bidmillah. Sixirkaad ku indha sarcaadisa beesha caalamka iyo UN-ka ku indha sarcaadis, Xasan Culusow, adiga iyo Ismaaciil Cumar Gel waa burburaya insha Allah bidmillahi karim. Sixir dambena kuu shaqayn mahayo. Raggii Daaroodna googorada haddaa u gelisay, annagaa tuutaha soo qaatay, anaa tuutaha soo qaatay oo idinla soo qaatay, anaa idinla soo qaatay. Ahay, waraa khayr baa idinka tiga, guuli gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed kulliga waa idin wada jeclay, laakiin ninkaasaa nabcahay, ninka stupidka oo khaa'inka, Xasankii hore, Xasanka 10-ka qof oo isku jiro, khaa'inka, beenaalaha, tuugga ah baa nabcahay. Maaha inaan beesha Hawiye nabcahay, maaha qabiilka Hawiye inaan nabcahay, maaha qabiilka Irir Soomaali inaan nabcahay. Waxaan nabcahay ninkaas khaa'inka iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaali isku dirahaya, oo $100 wiil yaroo Soomaali ah oo gaajeysan oo argagixisada naf u galay oo waxba haysanin ku soo hogaamiyey, maxay meeshii la dhahayay, Raas Kambooni. Kaasaan haystaa. Anu qabiil ma nibci, Soomaali waa ii mid.
Gabar Soomaaliyeed baan ahay. Diintii, calanka iyo waxaa naga dhexaysa dalka iyo jinsiyaddaa naga dhexaysa. Waana idin wada jeclahay. Khayr baa idiin rajeeyay, guul iyo gobonnimo. Xasan waa jabaysaa, insha Allah bidmillahi karim, waa fashilmaysaa. Ismaaciil Cumar Geelina ninkii gacanta ku qaban lahaabaa kursiga noo soo fuulahaya Maraykanka. Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Madaxweynaha soo socda, Donald Trump baa soo socda, asagaana naga qabanaya Ismaaciil Cumar Geelle rajiimkiisa. Reerka Canfartana waa inaad soo baxdaan. Dalka saad u qabsan lahaydeen Jabuuti, quba oomiyadda keliya Soomaali kula loomaysaa tihiin. Hurdada ka tooso, sixir ka soo kaca, qabsada Jabuuti, u soo istaaga. Garabkiinaan ahay, garabkiinaan ahay. Canfaray, soo istaaga. Wasaq iyo wasaqdu kale idinkuna xoolaha tiini, xoolaha tiina, soo istaaga, qabsada Jabuuti. Xaq baad ugu leedihiin. 47 sanana lagu gumaadahay, torture-na lagu samaysanay. Garabkiinaan taaganahay. Ma soo bixi kartaan? Ma soo bixi kartaan bannaanka? Ma soo istaagi kartaan?